Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali saxbihi wasalam. Cajalkani waxaan u duubayaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga digo dhul aniga aan leeyahay oo ku yaalo nambar 20, kana tirsan goofka reer Faarax Jiis, bahda Maryan Nuur Maxamed. Dhulkaasi oon hadda ay tahay mar saddexaadka oon soo gelinayo, kadib markii aan maqlay niman oo cidda xidid la ah oo dadka ka gedaya dhulka, oo ilaa iyo hadda waxaa maqal ugu ah laba nusboos inay gadeen. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan uga digayaa dhulkaasi 31 boos oo ka mid ah aniga ayaa iska leh, dokumentigiisii saxda ahaa anaa haysto. Haddii wax laydinkaga galo dokumenti, waa mid faalsa ah oo lasoo been abuuray oon waxba ka jirin. Marka waxaan idinkaga digayaa inaad iska ilaalisaan dhulkaasi. Subarloogooyinkiisa waxay soo baxeen, qaarna waa 90-kii, qaarna waa 89. Dhulka waa laba qaybood. Qayb ka mid a subarloogadooda magacayga ayaa ku soo baxay oo ah Xasan Macalin Maxamed. Qaybaha kalena beec ayay igu soo galeen. Waxaan halkan idinkugu soo muujinayaa koobiyaal oo ka mid ah subarloogadii ayaan idinkugu soo muujinaya si aad u aragtaan, iyo waxaa kaloo idinku soo muujinayaa naqshadii saxda ahayd oo runta ahayd inaa aragtiin. Naqshadaha kale oo ood arkaysaan waa kuwo la sameeya oo mar dambe la been abuuray, ay nimankaas xididka ay buunbuuninayaan. Waxaa kaloo jirto oo la socoto warqaddii ninkii aan dhulka ku macaamilnay oo brobia iga geday oon kala gadanay, wakiilka uu uga ahaa faamiliga ay ku wakiisheen oo notaay oo ka soo baxday nootaayada. Marka Soomaaliya waxaa idinkaga digayaa inaad goofkaasi gadashada dhulkiisa aad iska ilaalisaan, lacagtiina inaadan qaylo aadan ku gadana ayaan idinkugu degay. Dhulka soodintiisana waxa waaye wuxuu ku yaalaa nambar 20, waqooyi waxaa ka xiga waddada Afgooye aadayso, koonfur waxaa ka xigta beerta reer Indhafuud iyo Axmedey Xamarow, bari waxaa ka xiga goofka reer Cali Kaar, galbeedna waxaa ka xiga goofka Axmed Maxamuud Cadow, gabadhiisa la yidhaah Shaashweyn. Marka dhulka tilmaantaas ayuu leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya inaanad dhulkaas lagu kahdoomin. Weli arrintiisa ma dhammaan, heshiisna lagama gaarin, dacwo ahaanna kuma dhammaanin. Dad ayaa nagu dhex jiro oo borobiya mar walba qalqaalinaya inay fidnada iyo dacwada iyo qaylada inay sii socoto. Idinkana waxaan idinkaga digayaa inaadan ka qaybgelina oodan hantidiina ku gadanina dacwo. Dhulkaas aniga ayaa iskale, waa wax la wada og yahay. Qofkii meesha loo sheeganayuusan ku qaldamin, dadka deriska ha weydiiyo, dulaaliinta ha weydiiyo. Dhulkaasayto waxaa iskale Xasan Macalin Maxamed. Nimankanayta xididka ah waxa ay wadaan waa wax dulmi ah, waa wax ay rabaan in fidnada iyo dagaalka iyo buuqa oo meesha yaalla inuu sii bato. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaadan sii hurina. Degniin saddexaad waaye aan bixinayo inaan cajalkan soo duubana waxaa igu kaliftay kadib markii aan maqla iyadoo dad badan ana la geeyey meesha beec ahaan loo geeyey, dadkii oo qaarkood aniga ii yimaadeen oo isoo wargeliyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada ha noqoto, qof kastaba ha noqoto, dhulkaasayto mar allaala markii arrintiisa ay dhammaato oo aan ku heshiino, aniga ayaa soo sheegaya. Sidaanoo kale ayaan media usoo dhigaa insha Allah. Inta ka sokaysana ha laga taxeeli diro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.